Dunida waxaa laga dareemay hoosudhac ku yimi qiimaha shidaalka sababo la xidhiidha caabuqa coronaviruska dunida saameeyey. Shirkadaha bixiya adeegyada korontada magaalooyinka Somaliland qaarkood waxay sameeyeen qiimo dhimis dhanka adeega korontada ah, iyaga oo ka duulaya saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19. Sol Power waa halka shirkada ee bixisa adeega korontada magaalada Laascaanooda. 0.8 lacagta doolarka waa qiimaha halka kiilowaada. Ma jiro wax qiimo dhimis ah oo ay samaysay shirkadu tan iyo markii uu dunida kala xidhay caabuqa COVID-19. Taa beddelkeeda, shacabka rayidka ah ee ku nool magaalada Laascaanood oo warfidiyeenada la hadlay ayaa Sol Power ku eedeeyey in aysan u tudhayn hoosna u eegayna macaamiisheeda danyarta u badan, maadaama aysan awoodi karayna qiimaha ay xadiday shirkadu.
Dadka danyarta ah ee aan biilka heli karin ee aan ogahay ee habeen iyo maalin xawaada lagu dul wareegayo lale fura waxbaa noo yaalla, war waxba lama soo dirin. Akoomadii adduunka o dhan baaba isxidhay, bulugtii baa isxidhay. War kuwa waxba ha ku kordhinin, Ilaah ka boqo, kuwa waxba ha ku kordhinin, kuwa 100-kii doolar loo soo dirayay waayey waxba ha ku kordhinin. Qoladan dowladda ee joogta ee maanta gacanta ku haysta, hadday dee shirkadii Sol Power tashatay, dee laga dhiciya.
Maadaama shidaalkii adduunka oo dhan hoos galay, sida gobollada kalena ay korontada jebiyeen, waxaan ka codsanaynaa shirkadda inay korontada naga jebiso. Shidaalkuna uu jabay 200% dhulka uu galay.
Shirkadda korontada laydhka ee Sool Power ee gobolka Sool oo dhiigmirato noqotay waa khalad, waa cadaalad darro, waa islaamad darro, waa xaaraan waxaad qaadanaysaan. Halka gobolka Sool aan cid u hadlayn oo cid lahayn oo meelay tahay iyo cidna toon aan la garanayn ee laga dhigay halka doolar laga dhigay, waa dadka hadhicina, waa dhac wixiinu 0.3 ama 0.4 ama 0.5 meelaha ka dhiga. Dadka reer Soolla waxaan u sheegaynaa waxaan inay ka hadlaan oo aysan lacagta iska bixin.
Waxaan ka codsanaynaa inay halkii hore ay ku ahayd sixirkeedu dib ugu noqoto oo dib u eegto.
Sixir bararka laydhka, shidaalku waa jabay baa la yidhi, kala barh buu dheeraad leeyahay inta hoos u dhacday. Ilaa iyo haddana waxaa lagu sii daray wax nala ka gooyey, wax nala ku kordhiyo mooyaane wax nala ka gooyey ma jirto. War dadkii noowraxo, Ilaahay ka baqa. Haddii aydan jabinaynin oo laydhkiinna aydan jabinayn, soo ladhaanu iibsanaynaa, inaga goosta laydhkiinna.
Waxaanu ka cabanaynaa laydhka qaaliga ah ee shidaalkii jabay ee kala barhka gaadhay, cashuur kor loogu sii daray ayaannu ka cabanaynaa. Marka waxa way laydhka ama magaalada ka goosta, shacabkii waad bakhtiiseen oo waadna dhibaatayseen.
Marka waxaan leenahay maamulka Sool Power in dadka hoos loo eego, iyadoo weliba ay sanadkan jiraan duruufo iyo caqabado adag oo dadka dhaqaalihiisi aad u liito.
Waxaanu ka cabanaynaa laydhka qaaliga ah. Shacabka reer Laascaanood haddaanu nahay, mar kasta waanu dulmannahay. Korontada nalaga jabiyo, laanna shidaalku hadda waa jaban yahay.
Saakay ugu daraydo waxay tidhi 0.43 baa ku jira. Sool Power hawshaa dib ha ugu noqoto. Shacabku ma qaadi karo intii aad idinku ku wadeen xawaaraheeda. Ma ogolin, waana ka hadlaynaa, idinkamana ogolin, bixinna mayno. Kii bixiyeen caqli darru ku bixiye, aqoon la'aan buu ku baxshay. Ka hadda aan bixinna yuu iska bixin baanu leenahay hadda shacabku wax kala garanaya.
Geesta kale, waxaan isku daynay inaan la xidhiidhno mas-uuliyiinta shirkadda Sol Power si aan wax uga weydiino cabashada shacabka, balse waa ay ka gaabsadeen. Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.